Dhismaha Golaha Murtida iyo Madadaalada ama Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho oo qayb ka ah ololaha Isxilqaan waxaa dib u dhiskiisa la bilaabay 22-kii Oktoobar sanadkii 2018, taasoo ka dhalatay fikraddii madaxweynaha qaranka iyo fulintii ra'iisul wasaaraha dalka, iyadoo shaqaalihii u horreeyey ee hawsha tiyaatarka bilaabay ay ahaayeen shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Juun sanadka 2020 waxaa lagu guuleystay dhammaystirka tiyaatarka qaranka, waxaana hawshii ugu dambeysay fuliyey madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, sida uu tilmaamayo agaasimaha shaqada iyo tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Maanta waa aadaan u faraxsannahay in aan maanta halkan wejigii 14aad ee ololaha Isxilqaan ee ay soo abaabuleen shaqaalaha dowladda ama madaxda dowladdu ay ku dhawaaqday, wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaalaha rayidkana ay nagu hogaaminayeen, inaa maanta ay noo soo dhammaanayso. Waa ku faraxsannahay tiyaatarkii oo diyaarsan oo dhammaystiran oo halkan roogagii guduudnaayo casaa, roogagii casaa ee la dhigaayo markii howl kastoo kale lasoo qabtay. Hawshaas waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo runtii mahad ballaaran iskale wax kasta ka hor. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa madaxda dowladdan oo madaxweynuhu ugu horreeya oo fikraddan inaan isku tashanno ay ka timiday.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah madaxda ololaha Isxilqaan ayaa dhankiisa guul qaran ku tilmaamay in maanta la dhammeeyey tiyaatarka qaranka oo uu sugayo in bulshada loogu shaqeeyo. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Saynab Maxamuud Xaabsey, oo hormuud u ahayd qaar ka mid a howlwadeennada degmadaas, ayaa iyaguna saaka xooggooda ku daray dhammaystirka tiyaatarka qaranka, iyagoo muujiyey dadaal iyo wadajir ka turjumaya bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabadda.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah degmada Warta Nabadda iyo shacabkeedaba in xarumihii ugu muhiimsanaayey, maxaa la yidhaahdaa, ee waddanka mid ka mid ah inay maanta taagan tahay diyaargarowgeedii ugu dambeeyey in dib loo howlgeliyo, oo aan rajaynayno insha Allah ummadda Soomaaliyeed meeshii laga wada bedeli lahaa ee dadkii aanan jaaniska aana u helin ee dowladnimada iyo wanaagga iyo kala dambayntii dadkii hore ee Soomaaliyeed ay lahaan jireen.
Qaar ka mid a shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ee ka qayb galay ololaha Isxilqaan iyo gunaanadka shaqada laga qabtay tiyaatarka qaranka waxay xaqiijiyeen in muruqoodu uu meel wanaagsan u galay, maadaama ay qayb ka noqdeen dibudhiska dalkeenna Soomaaliya.
Waad dareemi kartaa 2018-kii iyo maantoo lagu jiro 2020-ka, tiyaatarka qaranka farqiga u dhaxeeya indhaha ayaa Sakariyow macallinku ah. Waxyaabihii aan ku xasuusto waxaa ka mid ahaa, waxaa ka muuqday burbur xoog leh oo aad soconayso meeshani ma soconayso amase ma shaqaynayso. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, tiyaatarka qaranka waa furaya, ha la yimaado.
Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo tiyaatarka markii la bilaabayey ololaha Isxilqaan qayb ku lahaa oo bilaabay tiyaatarkan dhismihiisana qayb ka soo qaatay. Mar kale runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan joogo oo aan ka qayb galay ololaha Isxilqaan.
Waxaan bogaadinayaa barnaamijka Isxilqaan oo aan leeyahay runtii guushii iyo hadafkii iyo ujeedkii laga lahaa waa laga gaaray.
Waxaan kale oo aan maanta halkan aan farxadda la wadaagayaa soo gebagabaynta barnaamijka Isxilqaan oo aan soo wadnay muddo 2 sano oo dhowdhow ah, inay maanta midhodhalkiisii hayno oo maanta aan ku sugannahay oo aan soo gunaanadayno tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed.
Tiyaatarkii qaranka dib ayaa loo taagay, turxaantii ayaa laga tirtiray, waxaana maalinta berri ah oo 26-ka Juun ku beegan xarigga si rasmiya uga jari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sidoo kale mari doona dhammaan dhismayaashii lagu dhisay ololaha Isxilqaan ee magaalada Muqdisho. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.